26-ka Juun 2010-kii markii la doortay xukuumadda madaxweyne Axmed Silaanyo, 5 sano ka bacdi wakhti kooban baa harsan. Telefishinka Star TV waxuu markii ugu horreysay uu soo qabanqaabiyey dood ka hadlaysa xaalku halku marayo. Weli lama heshin halkee baa loo socdaa. Hogaamiyaasha xisbiyada qaranka Somaliland, Muuse Biixi Cabdi oo Kulmiye matala iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Faysal Cali Waraabe, doodii ugu adkayd ayaa Hargeysa ku dhex mari doonta. Waxaa qabanqaabiyey oo soo diyaariyey Star TV. Dhowaan kala socda, daawasho wacan.
Dib u dhaca doorashooyinka kow waxaa isa ciddii sharci dejinta inoo haysay uu kow ka yahay Cabdiraxmaan oo inu hor fadhiya.
Laakiin xukuumaddu markay aragtay in doorashadii soo dhowdahay bay handbrake u xidhay. Carqalado badan bay bilowday. Xeerkii diiwaangelinta commissionku sameeyey bay tuurtay.
War wallaahi maanta maalin aynu ka liidana aanay dhicin. Waana ku dhaartay 23 sana Somaliland ilaalinayo, maalin maalin aynuga baqa badan aanay jirin.
Cabdifaysal waxaan leeyahay qabownu sheeg.
Waa mahadsantahay.
Dhalinyaraha badan iyo rajo la'aanta badan uu muujiyey Faysal anugu lama qabo. 26-ka khayr baa dhacaya insha Allah, inagoo isku midaynu dabaal degayna.
Guurtidu way noo yeedhay. Waxaanu anagu waafaqsanay in date-kii commissionka a sharciyeysaan. UCID saasay ku tiri, commissionku saasuu ku yidhi, Kulmiye waxaa doontaa sameeyey ku yidhi. Markaa tii Kulmiye raaceen horta.
Maalintii uu Cabdiraxmaan naga cadhooday waxaynu isku haysanay waar arrintaa guurta aynu ka qayb gelin oo intaynaan go'aankaa dibadda usoo saarin aynu nimankaa guurtaa ka wada arrino. Waa kay.
Bal cidda laga xoog badan yahay ee degaha laga furaysanayo balaan.
Howlgalka ninka looga baahan yahay inuu guurta qanciyo waa adiga.
Saleebaanna waa Kulmiye, Kulmiye ha isku noqdo, ha soo dhameeyo. Xukuumaddu waxay ugu tala gashay malaha waddanka dee inay mugdi geliso.
26-ka Julaay, gudoomiyo, 26-ka Julaay markay 27-ka Julaay ay gaadho, haddana intaa xal heli weyno, bal carwakaas siinay hasii fadhiyo. Haddaanu intaa annaga nala heshiin oonu wakti aanu wada goosanay oonu ku ducaynay aan la gaadhin, bal car halkaas ha fadhiyo.
Waata gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro siyo.
Car halkaas ha fadhiyo.
Aad waa gudoomiye. Waxaan Muuse Biixi Cabdi, musharaxiina waxaa la filayaa Ramadaan ka bacdi saartaan ee yaa musharaxa?
Yaa kugu yidhi roobka bacdaal filaya? Maadaa noo taliya, maadaa noo taliya, xaggeed ka keentay?
Warkanta Faysal, yaa musharaxa, adiga mise Jamaal Ciro? Waxaan filayaa adaa musharaxa saacid kale.
Musharaxuu soo bixi doonaa.
Doodan waxaad daawan doontaan telefishinka Star TV maalinta Khamiista habeennimada Jimcuhu soo gelayo 10-ka habeennimo. Waxaana hogaamiyaasha xisbiyada Somaliland Kulmiye, UCID iyo Wadani foolka fool isku geli doona xaaladda waddanka, iyadoo ay ku beegan tahay markii la doortay madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo 26-kii Juun 2010-kii. 5 sano ayaa ka soo wareegtay. Halkii ay waxu socdaan 26-ka Juun wixii ka dambeeyey? Xisbiyadu maxay yeelayaan? Heshiiskii xisbiyada halkuu ku dambeeyey? Doorashada goorma la qabanaya? Doodaasi ayaa la fuguri doontaa. Yaanay ku dhaafin, ha moognaan, waa dood xiiso badan.